Dowladda Soomaaliyana weli kama aysan hadlin arrintan cakiran.
Waa mahadsantahay, Shamis. Dhanka Shabeellada Hoose haddii aan eegnana, faahfaahinno ayaa waxa ay ka soo baxayaan qarax ay askari ku dhinteen oo ka dhacay gobolkaasi. Axmed Abuukar Sibriye ayaa warkani Afgooye kasoo diray.
Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca ammaanka iyo siyaasadda maamulka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, Yuusuf Baaley, oo la hadlay idaacadda Kulmiye, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey qarax miino oo fiidnimadii xalay ka dhacay duleedka dhinaca koonfureed ee degmada Wanlaweyn. Gudoomiyaha ayaa waxa uu sheegay in miinadu ay haleeshay mooto nuuceedu ahaa Fecom, islamarkaana ay saarnaayeen saddex ruux oo laba ka mid ah ay ahaayeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Miinada oo ahayd mid hore loogu sii diyaariyey waddada dhinaceeda ayuu sheegay gudoomiyaha in qaraxeeda oo haleelay mootada ay goobtaasi ku geeriyoodeen labadii askari oo ka tirsanaa ciidamada dowladda iyo wadihii mootada oo shacab ahaa, waxaana ay kasoo ambabaxeen degmada Wanlaweyn. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo ku sugan duleedka degmada Wanlaweyn ayaa gaaray goobta qaruxu ka dhacay, waxaana halkaasi ay kasoo qaadeen meydadka labada askari iyo wadihii mootada ay saarnaayeen oo shacab ahaa, kuwaasi oo miinadu ay kula qaraxday duleedka degmada Wanlaweyn. Wadada dheer ee xiriirisa degmooyinka Afgooye iyo Wallaweyn oo ka wada tirsan gobolka Shabeellaha Hoose waxaa dhowr jeer oo horey qarax miino oo khasaare dhimasho iyo dhaawac ah geystay lagula beegsaday ciidamo ka tirsan kuwa dowladda iyo mas-uuliyiin maamulka gobolka ka tirsan xilli ay ku socdaalayeen wadadaasi. Sidoo kale gaadiid dad shacab ah ay saaran yihiin ayay marar badan miino ku haleeshay wadadaas, waxaana qaraxyadaasi guud ahaan mas-uuliyadooda sheegta Al-Shabaab.